Kadib kulan Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya kana soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxa ay ka soo saareen kulankooda baaq nabadeed oo ay u direen beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Lafweyne. Waxa ay ugu baaqeen dhinacyada dagaalamaya inay u dhaganuglaadaan baaqyada loo jeedinayo iyo dadaalada ay waxgaradka hadda ay ka dhex wadaan dhinacyada dagaalamay, islamarkaana ay garowsadaan dhibaatada dagaalku uu leeyahay. Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingeli, Xildhibaan Canab Xasan Cilmi, Xildhibaan Daa'uud Maxamed Cumar iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Maxamed Dubeys oo kulanka ka hadlay ayaa soo jeediyey in dhinacyadu ay markaasi qaataan nabadda si shuruud la'aan ahna dagaalka ay u joojiyaan.
Waxaan leeyahay dhibtu dhacday, laakiin yaan wax lagu darin waxa hadda taagan, yaan wax laga dabageyn. Wixii laga dabageeya ha noqdeen nabad iyo heshiis iyo wanaag iyo walaalnimo, laakiin colaad la sii beero oo sii abuuranta wax alaaliya waxay cidna u faa'iideynayso, cid guul ka gaadhaysaa midna ma jirto. Waxa ka dambeeya ama hadda dhacay ama ka dambeyn doona haddii ay sii socotona waa guuldarre, guul maaha. Marka aad waxaanu idinku bogaadinay oo idinka baryaynaa, idinkana codsanaynaa, idinna soo jeedinaynaa inaad nabad iyo wanaag iyo heshiis ku beddeshaan dhibtii iyo ceebtii dhacday.
Waxaan ka aada uga xumahay in ay maalin walba Hawd iyo Nugaalba in dhiig sokeeya ka daato. Waxa weeye adduunku waa ka tegay hadda maanta in la isdilo, in la isweeraro, in dad wada dhashay ay isdilaan, waa laga tegay waxaas. Waxaan leeyahay dhallinyarada halkaa joogto, haweenka, culummada, cuqaasha, odayaasha, inta dareen kale, damiir kale aan damiirkooda iyo dareenkooda toona dhimanow, inaad ka hortagtaan colaadaha, inaad debisaan. Ilaahayna waxaan rajaynayaa maanta wafdida ku baxdayna runta ahaantii guul fiican bay soo sheegayaan. Odayaashii dhaqanka ahaa ee gaadhigu la dhacay ee iyaguna dhulka iyagoo meesha ku ordaya iyaguna dhaawac ku soo gaadhayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacala inuu boogadhayo.
Waxaan anugu aaminsanahay mushkiladdan inay maamulka meesha joogaa darafka yihiin, sababtoo ah haddaanay daraf ka ahayn sidaa uma soo noqnoqoteen. Maamulka meesha jooga oo maslaxadiisu ku jiro dadkan inuu ishaysto oo dadkan inuu mashaakilkiisu isaga uu u yahay horumarkiisa. Waxaan soo jeedin lahaa, yay maamulayaan dadkiiba hadday islaayeen oo intaa isku direen oo iska hor keeneen? Markaan saa leeyahay iskama hadlayo, waxaan hayaa fact. Dagaalkii Dhumay ka dhacay ee Khayr Cabdiga iyo ay isku laayeen Bahar Sanadu inay daraf ka ahaayeen. Waxaan haynaa tii Dhaweyto oo Buuhoodle ka dhacday, labada cid ay wax ka bilowdeen inay daraf ka ahaayeen. Waxaan leenahay ummaddu sideydaba waxay wax ku noqotaa inay fahanto mushkiladdu meeshay ka haysato. Waxaan leenahay fahma meesha mushkiladdu idinka haysato, yaan idinka laysku mashquulin.
Waxaanu aada iyo aada ugu boorinaynaa inay nabadda qaataan. Waxaanu ka codsanaynaa oo runtii weydiisanaynaa in colaadda degdeg loo joojiyo, la wada hadlo oo nabadda la qaato. Waxaanu aada iyo aada u soo dhaweyneynaa kaalinta ay isimadu hadda bilaabeen in ay arrintaa dejinteeda iyo deminteeda ay ka qaateen. Waxaanu aada iyo aada u soo dhaweyneynaa wixii nabadeynta halkaa ka dhaca.
Sihayaha wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo ugu dambeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xal waara laga gaaro dagaaladan soo noqnoqday, isagoona si gaara fariin ugu diray odayaasha dhaqanka ee nabadeynta wada.
Waxaan la qabaa baaqi nabadda ee xildhibaanadu ay ka hadleen direen beelahaas deegaanka Lafweyne iyo agaarkeeda shaqaaqadu ku dhex martay shalayto, in xabadda la joojiyo oo la wada hadlo. Dadkaasu dad isku degaan ahoo walaalaa weeye. Tan kale waxaan rabaa inaan la hadlo isimada iyo odayaasha dadaalka badan ku bixiya inta badan nabadeynta oo hadda ka soo shaqeeyey tii Horufadhi, markii horena tii Dhumay iyo dhulkaa ka soo shaqeeyey. Qayb ka midna haddeer ay dhaawac ugu jiifaan isbitaalada Laascaanood oo iyagoo arrintan ku ordaya. Ilaahayna kuwaa ha u boogadhayo isimada. Laakiin waxaan rabaa inaan kula taliyo, isku dayo badan baa samayseen oo dadkan maalin kasta dabdamis lama noqon karo. Dadkan waxay u baahan yihiin nidaam iyo system ay ku wada noolaadaan. Marka isku soo noqda, tashada.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.